Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta gobolka, kuwa Garbaharey, taliyayaasha ciidanka xoogga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ra-iisul wasaaraha kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Garbaharey. Booqashada ra-iisul wasaaraha ee caasimada gobolka Gedo ayaa waxa ay hordhac u tahay booqashooyin uu ku tegi doono maamul goboleedyada dalka. Magaalada Garbaharey ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha ay ka dhici doonto doorashada loo madlan yahay bilowshaheeda maalmaha nagu soo aadan, iyadoo ra-iisul wasaaraha ay kaga sii horeeyeen magaalada wafdi ka tirsan xafiiskiisa iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii loo magacaabay xalinta khilaafaadka gobolka Gedo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dhagax dhigga garoonka kubadda cagta ee degmada Garbaharey ayaa qeyb ka ah mashaariicda horumarineed ee xukuumaddu ka hirgelinayso gobolka Gedo. Dhalinyarada xiiseysa ciyaaraha kubadda cagta ee degmada Garbaharey ayaa dhowaan loo dhisi doonaa garoon casri ah si loogu faa-iideeyo dhalinyarada iyo shacabka degmada oo aada u xiiseeya tartamada kubadda cagta gudaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqasho uu uga kuurgeliyey baahiyaha ciidanka ku tegay xerada ciidanka xooga dalka kaga sugan yihiin degmada Garbaharey. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku bogaadiyey ciidanka difaaca dalka iyo howlgallada ay ku beegsanayaan kooxaha argagixisada. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu oo warbaahinta kula hadlay Garbaharey ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka ra-iisul wasaaraha.
Wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigiisii waxay soo gaareen magaalada Garbaharey oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga la socdayba waxa ay soo dhoweyn diiran ay kala kulmeen shacabka gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Garbaharey, oo runtii iyagoo caleemo ruxaya ee ra-iisul wasaaraha soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu socdaalkiisa uu qayb ka yahay socdaallo uu ku marayo goobaha ama gobollada ay doorashooyinku ka dhacayaan, oo gobolkan Gado ama magaaladan Garbaharey ay ka mid tahay. Intii uu joogay ra-iisul wasaaraha waxa uu dhagax dhigay garoonka ciyaaraha kubadda cagta oo dib u dhiskiisa la samayn doono. Sidoo kale waxa ra-iisul wasaaruhu uu soo booqday xerooyinka ciidamada oo maaragtay halkaasoo saraakiisha uu warbixin uga dhageystay, islamarkaana salaan uu ka qaatay. Inta uu joogo ra-iisul wasaaruhu waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadli doona arrimaha dib u heshiisiinta, sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo sidii doorashada Soomaaliya ay ugu dhici lahayd si nabdoon. Arrimahaas ayaa ugu weyn arrimaha socdaalka ra-iisul wasaaraha. Haddii abaydmana inta uu joogo ra-iisul wasaaraha oo aan caawa halkan joogi doona, waxa uu kulamadaasi uu sii wadi doonaa, uu la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo runtii ay ka mid yihiin haweenka, dhallinyarada iyo sidoo kale cuqaasha Soomaaliyeed oo dhan ee halkan jooga.